Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka xilligan waxaa ugu waaweyn: falcelin ka dhalatay dalabkii mucaaradka ee ahaa in dalka la geliyo marxalad kumeel gaar ah. Xiisad ka taagan magaalada Gaalkacyo, iyada oo laga digayo in ay dagaalamaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Wafdi uu hogaaminayo ganacsade Xaaji Daahir Geesa Weyne oo gaaray degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan oo aada warka iyaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xamaas oo Qaahira u dirtay wafdi culus si loo dardargeliyo wejiga labaad ee xabad joojinta Gaza. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Alla qadaray. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidam oo ah directorkeena. Fidam, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Mar kale isu soo noqosho wanaagsan, daawadayaal. Warkii oo faahfaahsan. Falcelin adag ayaa ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, taa oo ay ku dalbanayaan in dalka la geliyo marxalad kumeelgaarnimo, iyada oo ay ka falceliyeen xubno ku jiro golaha mucaaradka. Soomaaliya ma u qalantaa in dib loogu celiyo marxalad kumeelgaarnimo ah? Maxaase falcelin ah oo ka dhashay warqaddii ka soo baxday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, taa oo ay ku dalbanayaan in Soomaaliya dib loogu celiyo marxaladdii kumeel gaarka ahayd, isla markaasina guddi kumeel gaar ah talada loo dhiibo, iyada oo ay taasi sabab kaga dhigayaan khilaafaadka siyaasiga ah ee jira iyo mudaxileedka hay-adaha dowladda ee dhammaaday? Laakiin durba arrintan intaysan gaarin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa falcelin adag ka bixiyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ku kala fikir dunaaday soo jeedinta ku aadan in dalka dib loogu celiyo marxalad kumeelgaarnimo ah. Xubno ku jiro xisbiga Haybad Qaran oo golayaasha mucaaradka ka mid ah ayaa waxa ay si adag ay kaga falceliyeen isla warqaddii ka soo baxday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnaha qaarkood waxa ay sheegeen in ay ka dhigan tahay soo jeedinta mucaaradka qaarkii in dalka dib loo celiyo 15 sano oo hay-adihii la dhisay markaasi dib ay ugu baahdaan aqoonsi caalami ah. Taabit Cabdi Maxamed oo ka mid ah xubnaha Haybad Qaran ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi ay ka dhowdahay in heshiis siyaasadeed ay gaaraan xubnaha mucaaradka iyo madaxda mudaxileedkooda lagu muransan yahay, sida uu isagu hadalka u dhigay. Laakiin dhinaca kale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, uu wax lala yaabo ku tilmaamay warkan ka soo yeeray qaar ka mid a xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, hay-ado dowladeed oo jiro kuwaasi oo uu sheegay in sharciyadoodii ay dhammaatay in lagu bedelo golo ku meel gaar ah. Waxa uu ku tilmaamay dhacdo ay tahay mid maskaxda dadka ka weyn oo uu ku sheegay inay tahay wax lala yaabo. Isku soo wada duube, haddii la yidhaahdo Soomaaliya waxa ay dib ugu laabanaysaa marxalad kumeel gaar ah oo guddi kumeel gaara ayaa talada kala wareegayo dowladda mudaxileedkeeda lagu muransan yahay, waxa ay ka dhigan tahay in hay-adaha dowladda sharciyadoodu aan la aqoonsaneyn, dalkuna uu ku laabto hanaan kumeel gaar ah. Waa halkii 2012 ay dowladda Soomaaliya kaga gudubtay marxaladdii kumeelgaarnimada, waxaana ay u muuqanaysaa, sida uu yidhiba Taabit Cabdi Maxamed, in dib loogu noqdo 15 sano ka hor. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa dhowr fadhi oo yeesheen waxa ay isku mari waayeen khilaafaadka doorashooyinka iyo dastuurka ay dowladdu meel marisay ka dhashay, waxaana hadda xaal u muuqdaa In soo jeedinta mucaaradka ay tahay mid uga sii dari karto marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirto, taasi oo sii gelin karto xaalad hubanti la'aan ah. Cabdulqaadir Cismaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho. Xiisadna waxay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo, iyada oo laga digayo inay dagaalamaan ciidamo taabacsan maamulka Puntland iyo kuwo ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siduu ku waramayo waryahayaga Khaasim Jacfari.
Xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ayaa cirka isku sii shareeraysa. Puntland ayaana magaalada gudaheeda waxa ay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona ciidamo ay dulgeysay saldhigyo ay ciidamada BSF ay ku lahaayeen gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidamada BSF iyo ciidamada kale ee Puntland dhowaan deegaanka Laag ee hoostaga degmada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya dagaal ayaa ku dhex maray. War saxaafadeedkii ay soo saartay Puntland dhowaan waxay ku sheegtay ciidamo BSF oo sharci ah oo ka diiwaangashan Puntland in aysan jirin, iyadoona dhanka kale war-saxaafadeedkaasi eed ugu jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in colaado uu ka horinayo deegaanada Puntland, ujeedadanu tahay in lagu wiiqo nidaamka dowladeed ee Puntland. Isla war-saxaafadeedkaasi Puntland waxa ay digniin ugu dirtay beesha caalamka iyo Galmudug, si gaar ahna Galmudug ayay ula hadashay oo ay waxa ay tiri: deegaanada Galmudug yaana loogu soo duulin Puntland, diris wanaag ayaa naga dhexeeya. Galmudug waa ay ka jawaabtay fariintaasna, waxa ay sheegtay Puntland in ay xalisato caqabadaha gudaheeda ka jira, culayskeedana aysan meel kale u rarin. Haddii dowladda federaalk Soomaaliyana ay u baahan tahay in Puntland ay weerar ku qaado, ay ka degi karta garoomada ku yaala deegaanada Puntland. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa isna dhankiisa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona fariin u diray dowlad goboleedka Puntland, sheegayna in weerar gardarro ah aanan lagu qaadin ciidamada BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, weerarkaasi oo aan haysanin sabab sharci iyo macquulgal ah. Haddii Puntland weerarkaasi ay ku qaadana ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Iyadoo dhanka kalena waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay dirayaan baaqyo nabadeed in colaadaasi laga baaqsado.
Wafdi uu hogaaminaya ganacsada Xaaji Daahir Geesa Weynena waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow oo halkaasi ku sugan ayaa warbixintan soo diray.
Halkan oo ah degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa soo gaaray wafdi heer sare ah oo hogaaminayo ganacsada Xaaji Daahir Geesaweyne, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan. Mas'uuliyiintan ayaa u soo gaaray halkan si shacabka reer Xarardheere ay ugu dhiirigeliyaan doorashooyinka qofka codka ee la filayo in maalinta Khamiista ay soo aadan 30-ka bisha ay ka dhacaan degmooyin iyo deegaano dhaca dowlad goboleedka Galmudug. Goobta goran waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo kale ah xildhibaan Yaasiin Firey iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Jiib iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Mubleen, iyagoo la hadlay shacabka reer Xarardheere uguna baaqay inay u diyaar garoobaan doorashada qofka codka isku sidkan maalinta Khamiistan ay soo wada baxaan.
Reer Xarardheere inaan uga mahadnaqo soo dhoweynta iyo marxabada ay nagu soo dhoweeyeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalkeenna dib aan u dhigan doonna haddii Alla yidhaahdo, laakiin sida mugga iyo miisaan kale aad noo soo dhoweyseen reer Xarardheere waxaan leeyahay ku mahadsan tihiin. Intaas kadib waxaan u dhaqaaqi doonnaa inaan degmadan Xarardheere ee aan nimiday ee u nimid dadkeeda iyo deegaankeeda inaan la wadaagno xaaladaha, hadday tahay xaaladaha colaadeed ee kooxaha argixisada ah iyo hadday tahay doorashooyinka iyo abaabulka socda. Waxaanu diyaar u nahay inaan dadkeena la wadaagno dareenkooda, inaan u kuurgalno xaaladda iyo dalkeeda marxaladda ay ku sugan yihiin. Intaas kadib reer Xarardheere waxaan ka nimid degmadii Ceeldheer ee bariga gobolka Galguduud iyo Masagawaay. Degmadanuna waxay kala mid tahay deegaankaas guud ahaan bariga Galmudug oo dhan. Wuxuu ka siman yahay dhanka duruufta iyo dhanka horumarka iyo dhanka caqabadda dhanka amniga ah ee kooxaha argixisadahu dhibka ay ku jiraan. Waxaan rabnaa marka in deegaanadaas guud ahaan bariga Galmudug.
Xildhibaanada qaranka iyo ganacsatadii magaalada maanta ku soo dhoweynay. Runtii safarkeena safar fiican u ahaa. Waxaan u nimi wacyigelin iyo dadka bulshada inaan dareenka la qaybsanno, dadka magaalada jooga inay doorashada si fiican u galaan, codadka in la bixiyo, xisbiga GSP in si fiican taageero iyo nambar fiican ay ka helaan. Runtii magaalada magaalo qadiimi waa, weligii maanta igu horeyso. Waxaan maqli jiray Xamar xisaab, Xarardheere xoog. Marka maantaan joognaa wafdi culus oo miisaan la socdo, marka maadaama dadka quraxda badan inta badan taagnaayeen.
Waa safar Gaaban ugu soo gaarsiiyey magaaladii qadiimiga ahayd Xaradheere. Farxad gaara iyo maamuus ayay noo tahay dhammaan bulshada reer Xaradheere oo ah dad wanaagsan, dowlad jecel, in aan maanta soo gaarno annaguna, annagoo ah marna xildhibaano Soomaaliyeed, deegaan ahaan xildhibaanadii Galmudug, si gaara u ah xildhibaanada dadka ka soo jeeda halkan Xaradheere. Maadaama aana xildhibaanada bulshadaan matalayay, sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan halkan imaanno oo aan bulshadii dareenkooda wax ka ogaano. Bulshada waan dhegaysan doonaa qaybaheeda kala duwan, waan arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas si lamidane, fariinta ugu muhiimsan oo aasidna waxay tahay fariinta cadowga in dalka laga xoreeyo iyo in doorashada dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaarsiiyey bulshada in sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka loo abaabuli lahaa. Maalintii doorashada ee dhici lahayd waxaa ka dhiman maanta iyo berito.
Ugu dambeyn, ganacsada Xaaji Daahir Geesaweyne oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka reer Xarardheere inay codkooda muujiyaan, Xarardheerena ay tahay degmo Soomaali oo dhan ay u siman tahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee soo dhoweynta qiimaha leh ee nala kaga hor yimid waddada oo meeshaan naloo taagan yahay qorraxdan. Aniga xafladdan si gaara ay khusaysaa Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Yaasiin. Muddaa isla soo socono, dhulka iyo dalkuna waa noo dhexeeyaa, laakiin martiyaan idii ahay maanta, anaa marti ii tihin. Waxaan ku dhashay meel aan sidaan uga fogeyn degmadan oo dhinacaan ka jirta. Aadaan ugu faraxsanahay inaan joogo maanta gurigeyga. Waxaan rabaa inaan marti sharafta u fasiro una macneeyo Xaradheere. Xaradheere haddaa maqashaa waa Muqdisho. Sida Muqdisho loo degan yahay loo degan yahay. Soomaaliya waa multicultural, waa magaalo Soomaaliya ku dhan tahay, waa magaalo dad isjecel ay joogaan. Waxaan dhihi karaa keliya waxaa waaye waa Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xaradheere waxay ka mid tahay magaalooyinka hadda daa waxaa tiri Xamar xisaab Xaradheere xoog. Hadda waxaa waaye Xaradheere xisaab Xamar xoog waa.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Halkaad warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Somali Cable. Markaana aanu eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay wafdi culus u dirtay magaalada Qaahira ee dalka Masar si loo sii ambaqaado heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Kooxda iska caabinta ee Xamaas ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in maanta wafdi ay u dirtay magaalada Qaahira ee dalka Masar si dib loogu bilaabo wadaxaajoodyada la xiriira hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee ay la gashay Israa'iil. Wafdiga ayaa la filayaa sidoo kale in ay kulamo kala duwan ay la qaataan dhexdhexaadiyaasha kale ah dalalka Qatar, Masar iyo sidoo kale Turkiga. Sidoo kale wafdiga Xamaas ayaa wadahadallo waxa uu la yeelan doonaa wakiilo ka socdo kooxaha Falastiiniyiinta, iyada oo xabajoojintu ay tahay in la adkeeyo heshiiska xabajoojinta lana xaqiijiyo in dhammaan qodobadii lagu heshiiyey si buuxdo loo fuliyo. Gebi ahaana warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, khiyaartana daawata ee xilligan waa naga intaa. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhow ayaa idiin waramaya. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegeynaa ammaano Allah.